Bismillah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka labaad ee dugsiga hoose. Cutubka u dambeeyey waxa aan kusoo qaadanay cimilo gooreedka ayaan kusoo qaadanay, noocyada cimilo gooreedka ayaan kusoo qaadanay, faa'iidooyinka cimilo gooreedka iyo dhibaatooyinka cimilo gooreedka ayaan kusoo qaadanay. Cutubkan 10aad cimilo gooreedka ayuu hoos tagayaa. Marka nooc ka mid ah waxaa waaye cimilada waay, waa hawada. Cutubka 10aad marka waxaan ku daraaseyneynaa hawada ayaan ku daraaseyneyna haduu Ilaahay insha Allah. Fasalka koowaad waxa aan kusoo baranay jiritaanka hawada. Hawo la'aan marka waxaa waaye noolaha maba noolaan karo. Dhaqdhaqaaqa hawada, saameynta hawada. Haddii hawo ay jirin, noolaha maba noolaan karo. Haddii hawo ay jirtin, waxaa waaye noolaha wuu noolaan karaa. Marka noolaha saameyn ayay ku leedahay hawada. Fasalka labaad waxa aan ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah isticmaalka hawada, waxyaabaha loo isticmaalo, dhaqdhaqaaqa iyo saameynta hawada ay ku leedahay deegaanka ayaan ku daraaseyneyna hadduu Ilaahay insha Allah. Markii casharkan aan dhameyno ama cutubkan aan dhameynina, ardayga waxaa laga rabaa hadduu Ilaahay insha Allah waxyaabaha loo isticmaalo hawada iyo faa'iidooyinka hawada ay leedahay inuu ardayga sheegi karaa la rabaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo saameynta hawada ay ku leedahay deegaankana ardayga inuu sheegi karaa hadduu Ilaahay insha Allah. Casharka koowaad, isticmaalka hawada, waxyaabaha loo isticmaalo hawada. Hawada waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Hawadu waxa ay leedahay faa'iidooyin kala duwanna way leedahay. Siyaabo kala duwan waa loo isticmaalaa, faa'iidooyin kala duwanna waa loo isticmaalaa. Siyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah hawada waxaa laga soo saaraa tamar, waa laga soo saaraa oo danab. Hawada buufinayaasha ayaan u adeegsanaa. Hawada waxaan u adeegsanaa tusaale kubadaha ayaan u adeegsanaa. Hawada waxaan u adeegsanaa taayirada ayaan u adeegsanaa, waxyaabo badan. Faa'iidooyinka ay leeyihiin marka hawo la'aan waxaa waaye noolaha ma noolaan karaan. Waxqabadka koowaad waxa aan ka dooneynaa in aan noolaan karno anaga oo hawo qaadan ama neefsanin. Bal aan isku dayno in aan neefta isku celino muddo yar. Maxaa dhacaya marka neefta isku celiso? Barooway neefta isku celin karta iyo haddii kale oo xoogaa yar muddo yar neefta isku celi. Kadibna waxaa waaye markii muddadaas yar aad isku celisid kadib dib marka waxa dhacaya fiiri, marka waxa aad dareemeysid. Marka hawo la'aan ma noolaan karno. Marka hawo la'aan ma la noolaan karo. Hawadan tani marka waxaa waaye waan qaadanaa, midaan waxaa waaye waa iska soo saarnaa. Carbon dioxide waa iska soo saarnaa, oxygen-na waan qaadanaa. Marka haddii hawadan oo oxygen aan qaadanin, carbon dioxide waxaa jirkeena ku badanayo. Tan kadibna waxaa waaye jirkii ayaa ku buuxsamayo. Hadii hadhow marka waxaa waaye si sahlan in aad ku dhimid ayaa u fududahay. Marka haddii marka oxygen aa qaadatid, Jirka waxaa waaye gubasho ayaa ka dhacayso. Then kadib carbon dioxide ayaa banaanka loo soo saaraya. Then kadib waxaa dareemeysaa comfortable ayaa dareemeysaa, raaxo. Hawo la'aan marka ma noolaan karno. Haddii hawadii oxygen aan helin, waxaan dareemeynaa cariiri ayaan dareemeynaa. Marka nolosheena waxaa waaye inuu adkaanaysaa inaan noolaano. Waxqabadka labaad, waxa aan sheegayaa sababta keenta kala duwanaanshaha labada kubadood, kubadda koowaad iyo kubadda labaad. Kubadda koowaad neef kuma jirto ama hawo kuma jirto. Kubadda labaadna waxaa waaye waa la buufiyey, hawo ayaa ka buuxdo. Marka kubadda kala duwanaanshaha waa labadaas, waa noocaas. Marka mid waxaa waaye hawo ayaa ka buuxda, midna hawo kuma jirto. Waxqabadka saddexaad, waxa aan isweydiineynaa labo farqiga u dhexeeya dabka labada burjiko. Labada dab keebaa qaxaya? Sheeg sababta. Waxaan eegeynaa sida dabeeshu uga qayb qaadato bixidda dabka ama qeexidda dabka. Yacni dabka koowaad hawo ayaa la tusay, dan kadibna waxaa waaye dabkii si fiican ayuu u baxay ama waxaa waaye bixid badan ayuu sameeyey. Marka si fiican ayuu u qaxay ama qaxid. Dabkan labaadna waxaa waaye marka si fiican uma qaxin, marka hawada ayaa ku yar. Waxqabadka oo afaraad, waxqabadka afaraad, waxaa aragnaa dhar halkaa lagu waray. Sababta marka dharka banaanka loogu waray maxay tahay? Marka waxaa waaye dharkan si uu u qalalo. Haddii hawada loo baneeyo dharkii, kadib waxaa waaye dharkii wuu qalalayaa, wuu qalalayaa. Waxa aan sheegayaa sababta dharka banaanka loogu waray. Sababta loogu waray waxay tahay si marka dharkani u qalalo. Haddii marka qorax aan jirin oo dabeel ay jirto, dharkii wuu qalalayaa. Waxaan ogaanayaa sida dabeeshu u qalajiso marada qoyan. Marka marada qoyan haddii ay dabeesha loo muujiyo, way qalaleysaa. Waxqabadka oo shanaad, waxaan sheegayaa waxa ka buuxa lugaha baabuurta ay ku socdaan. Waxaa ka buuxa hawo ayaa ka buuxdo. Kadibna waxa aan sheegayaa faa'iidada hawada. Gaarigan haddii taayirkiisa hawo aan ku buuxi lahayn, ma socon lahayn. Gaarigani ma socon lahayn. Socodka marka waxaa u sahlay taayirkani oo hawada ka buuxdo ayaa u sahashay. Ma socon lahayn gaarigan haddii taayirkan lugihiisa hawo aan ku buuxi lahayn. Okay, casharka labaad, socodka dabeesha. Hawo iyo dabeel sooman. Marka dabeesha waxaa waaye markii ay soconayso hawada, markii ay soconayso ama waxyaaba dhibaatooyin ay sameynayso, waxaa loo yaqaanaa marka dabeel ayaa loo yaqaanaa. Dabeeshu waa hawo socota ah. Waa marka waa ka qeexitaankeeda maxaa waaye? Marka dabeeshu waa hawo socota ah waa. Okay. Socodku dabeeshu waxa uu saameeyaa walxo badan ayuu saameeyaa. Wuxuu saameeyaa guryaha ayuu saameeyaa, noolaha kala duwan ayuu saameeyaa, noolaha kala duwan ayuu saameeyaa, cudur ayuu u keenaa. Okay. Waxqabadka oo lixaad ayaa gudagalaynaa. Waxqabadka lixaad waxaan meeshan ka aragnaa caro, geedo, Geedihii waa ka marka waa xididada lasoo siibay, guryo geedo ku dumay. Marka dabeesha dhibaatooyinkeeda ama saameynta ay ku leedahay noolaha iyo noolayaasha, dhibaatada ay ku leedahay. Okay. Waxa aan labo labo isu weydiineynaa saameynta dabeeshu ay ku leedahay carrada. Carrada saameyn ayay ku leedahay. Carrada marka waxaa waaye marar qaar waxaa faa'iidooyin waa u leedahay, laakiin dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah marka carradii way minguurinaysaa, marka carradii meel ka qaadaysaa, meel kale ayay geynaysaa. Waxa aan weydiinayaa saaxiibkay, hawada iyo dabeesha keebaa guriga qaadi kara saqafka? Dabeesha. Hawada lagu sheegayo waa dabeesha lagu sheegayo, waa hawo socota ah, waa hawo socota ah waa. Okay. Waxa aan baarayaa socodka dabeesha, raadka uu ku leeyahay geedka jabay iyo sawirka sare ka muuqda. Waxaa aragnaa geedkani si dabeesha ugu dhaceysay ay ugu dhaceysay tan kadib geedkii waa dumay. Geedkii marka dhow guryihii ku dumay geedka marka tan kadibna xididkii haddii banaanka soo baxay geedka oo aan dib loo sii talaalin, geedkii wuu qalalayaa, sidaas ayuuna ku dhimanayaa geedkii. Okay, waxqabadka toddobaad waxaa halkan ka aragnaa qiiq badan ayaan halkan ka aragnaa, qiiq badan ayaan halkan ku aragnaa. Waxaan halkan ku aragnaa doon oo shareeco leh ayaan halkan ku aragnaa. Waxaa kaloo halkan ku aragnaa shimbir oo buubeysa ayaan halkan ku aragnaa, oo yacni oo baalaha kala fidsatay ayaan halkan ku aragnaa. Okay, waxa aan sheegayaa marka sababta qiiqa ka dhaqaajisay meel una dhaqaajisay meel kale. Sababta maxaa waa marka hawadu waa hawada ayaa ka dhaqaajisay oo meel una dhaqaajisay meel kale ayaa qiiqii u dhaqaajiyay. Haddii hawo aan jiri lahayn, qiiqii meeshiis isku joogi lahaa. Waxaa waaye hawo socota ah dabeel marka oo qiiqii meeshiis ku joogi lahaa. Marka hawo la'aan waxaa waaye walaxda maba qiiqayso haddii dab lagu shido xitaa. Marka waxaan kooko isu weydiineynaa waxa shimbiraha ku caawiya in ay duulaan. Dabeesha ayaa ka caawisa inay duulaan shimbirta. Haddii dabeel aan jirin, shimbirta inay duusho way ku adkaanaysaa. Waxa u sahlaya marka dabeesha waa. Diyaaradahan aad aragtid maxaa marka waxaa laga soo minguuriyey shimbirta marka ay degayaan. Marka dhanka waxaa waaye oo dabeesha xaggooda, meesha dabeesha u socoto maan meesha oo u socoto ayay kasoo hor way ka hor imaanayaan, dabeesha ayay ka hor imaanayaan. Marka cagsi ahaan ayay ku degayaan. Marka meesha diyaaradahan ama iyagana saas camal waa. Marka dabeesha haddii ay oo waqooyi ay u socoto, marka ayagana waxay ka imaanayaan marka dhankan waxaa waaye dabeesha haddii ay waqooyi ay u socoto, iyagana waxaa waaye dhanka koonfur ahaan ayay u soconayaan. Marka cagsi ahaan ayay u soconayaan, marka anti shimbiraha marka saas waa iyagana waxa u sahlaya marka inay duulaan waa dabeeshii waa. Dhibaatooyin iyo faa'iidooyinba way leeyihiin. Waxa aan saaxiibkay weydiinaya doomaha shiraaca leh maxaa socodsiinaya? Waxaa socodsiinaya waa hawada, waa hawada socotada ah ama dabeesha. Okay, haddii marka dhibaatooyin way leedahay dabeeshi, faa'iidooyinna way leedahay. Faa'iidooyinkiina waxaa ka mid ah doomihii wadan wadanka lagu kala gudbo, doomaha oo shiraaca leh. Shimbiraha inay duulaan waxaa u sahlaya marka dabeelihii. Sidoo kale xayawaanadana iyagana waa Hawo la'aan ma noolaan karaan. Okay. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah oo in hawadii danab laga dhaliyo. Marka faa'iidooyinka kale ay leeyihiin waxay ka mid ah dabeesha dhirta. Tusaale, markii ay inay badato ay rabto, dabeesha waxay u sahleysaa marka inay ubaxa ay soo qaadaan oo kan labka ah ay una geeyaan kan dhediga ah. Waa bacrimintana way ka qayb qaadataa dabeesha. Okay, marka waxaa waaye dabeesha marka faa'iidooyin way leedahay, dhibaatooyin way leedahay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah guryihii ayay burburisaa, fataha oo duufaantii way ka qayb qaadataa dabeelaha. Waxay qaadaa tusaale oo laamiyadii inay burburiso. Marka dhibaatooyin way leedahay, faa'iidooyinna way leedahay. Marka insha Allah buugga labaad ee fasalka hoose maadada sayniskana waxaa waaye waa noo dhamaaday insha Allah. Waxaa weeye buugaagta kale ayaa u guda galaynaa hadduu Ilaahay insha Allah. Buuggan insha Allah wixii markaas oo qaladaad aad ku aragtaan lasoo wadaago insha Allah. 100% aan ku dadaalaya hadduu Ilaahay insha Allah. Insha Allah maadooyinka scientific subjects kana waxaa waaye qofkii u baahan oo soo diyaarinaya insha Allah. Cilmiga oo Ilaah siiyeyna waxaa waaye qof aan ka xaasidaya malahan, si Ilaah ila ogyahay ayaana ugu soo gudbinaya hadduu Ilaahay insha Allah. Taladiina marka lasoo wadaago insha Allah, wixii fikrada ah, wixii wax ka bedel ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano buugga saddexaad ee sayniska insha Allah. Waxaa noo balan ah marka maadada sayniska fasalka saddexaad ee dugsiga hoose ayaa noo balan insha Allah. Fasal fasal ayaan ku wadaynaa, maadooyinka kalena oo waa soo gelinayna insha Allah oo chance aan u helno insha Allah, si marka loosoo kala codsado waa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.